Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, caafimaad qabtaan, see tihiin? Topic-geena maanta ama ciwaankeena waxaa uga hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay inaad journaling sameysid maalinle ah. Haddii aragno waa maxay journaling? Waa habka aad si joogto ah aad u qorto fikradahaada, dareemadaada, howlahaada, shaqooyinkaaga, everything, maalintaada step by step aa qori doontaa. Haddii journalkaada uu yahay mid sanadle ah, like sanadka markuu bilaabanayo kale inaad journaling samaystid. Journaling-ka lagu sheegayo waa inaad xasuus qor reebatid, waa fahanti soo maahan? Xasuus qor inaad samaystid, yoolal inaad dhigsatid, sanadka markuu bilaabanayo kale intaas intaas waxaas inaad samaystaa rabaa inaad samaystid. Sanad hadday noqon lahayd, bil hadday noqon lahayd, adi calaa kulli xaal waxaa laga wadaa si maalinle inaad u samaystid. Badanaa markii journaling-ka la sameysanayo waxaa la dhahaa laba waqti ugu wanaagsan. Waqtiga koowaad waa subaxii, salaad subax markaad tukatid, iyo habeenkii markaad jiifanaysid. Subaxii markii aad soo kacdid, salaad subax aad tukatid, buuggaada iyo qalinkaaga soo qaado. Waxaa qaabeyn doontaa ama aad sawiran doontaa ama aad sameysan doontaa maalintaada see u ekaan lahayd, waxyaabaha aad qaban lahayd maalintaada aa qoran doontaa. And then habeenkii markii waqtiga uu dhamaado, habeenkii la gaaro, aad jiifan rabtid, waxaa ogaanay maanta maxaa ii hagaagay, maxaan ii hagaagin, maxaa sameeyey, maxaa maanta aan la kulmay, maalinteeda see ahayd. Adi a lot of things aa isweydiine. Badanaa saa wada ognahay dee journaling-ka maalimaheena way kala duwan yihiin, bilaheena way kala duwan yihiin, sanadaha way kala duwan yihiin. Maalin walba dhacdo cusub aa kusoo mareyso, murugaa kusoo mareyso, farxadaa kusoo mareyso. Intaba inaa xasuus ka reebatid unbaa la rabaa. Inaad journaling-ka sababta u sameysanaysid waxay tahayba maalmahaada specialka ku ah, maalmahaada farxadda ku ah, inaa xasuus ka reebatid, aa qoratid, and then maalin un aad dib aa u milicsatid. Waxaa laga yaabaa badanaa markaa journaling-ka aad sameysanaysid habab kala duwan aa loo sameeyaa. Hadday noqon lahayd buug iyo qalin inaad qaadatid, aad journaling-kaaga ku samaysatid, iyo haddii ay noqon lahayd, adduunka hadda wuu horumaray, wax walba hadda buug iyo qalin waa laga tegay, waxay noqdeen as digital. Waxaa isticmaali kartaa applicationo oo taleefankaada aad kusoo degsan kartid, whether hadda isticmaali lahayd computer, haddii taleefan aad isticmaali lahayd intaba. Badanaa waxaa laga yaabaa buugga haddii waxyaaba aad ku qoratid, waxyaaba secret ah, qarsoodi ku ah, aadan dooneynin inay qof kale ka aragtaa laga yaabaa inaad ku qoratid. Badanaa dadka waxay jecel yihiin wax walba meel yaal inay aqriyaan. Marka waxaa sameyn kartaa in application aad isticmaashid taleefankaaga ku jiro ama computerkaaga, privacy-gaagana ay ku qarsan yihiin, qofna aanan kaa ogaanin xogtaada, adiga unbay kuu kooban tahay. Goortaa rabtid edit ku sameynaya, goortaa rabtid aad delete. Waxaa jirtay podcast aan dhageysanayo oo ku saabsanaa journaling-ka. Marka gabadha laga wareysanayo waxay dhahday dadka waxa ah badanaa isticmaal old fashion oo ah buug iyo qalin wax ku samaystaa ay dhahday. Marka buuggayga waxay dhahday, xasuus qorkayga saddexda page ugu horeeya dhahday, dadka wax ku qora ma ihi dhahday, waxba kuma qori, waa baneeyaa ay dhahday. Lacala marka haddii qofka uu buugga soo qabtay dhahday, buuggan wuxuu fahmaya inuu waxba ku qorneen, macnaha wuu ka tegaa. Marmarna waxaa sameeyaa ay dhahday, page saddexda page ugu horeeya waxaa ku qoraa buuggan ha aqrinin camal, haddaa aqrisid waa dhimanee. Marka dadka qaar waxay dhahday ma aqrinayaan, way iskaga tagayaan, dadka qaarna way aqrinayaan. Marka saas camal aa dhici karto inaa la kulantid. Marka waxaa sameyn kartaa inaa applicationadaas oo kale aa isticmaashid. Haddii laga soo tago, aniga Soomaali haddaan nahay, xumaato ma aha, laakiin badanaa buugaagta dadka in aqrina iska jecelnahay, laakiin dadka waxyaabahooda inaa aqrisid ma fiicno, privacy ku ah. Marka haddii saas ay dhacdo, you have to use inaa isticmaasho applicationada secretka ku ah. Maxaa laga yaabaa inaa isdhahdid maxaa ka faa'iidaa inaa journaling aan sameeyo, maxaa ii tari? Saa wada ognahay anaga aadamaa nahay. Ilaah subxaana watacaala adduunkan waxaa noola keenaa inaan imtixaan marno, dhibaatoono, maalmo xun soo maraayo, maalmo fiican soo maraayo, adiga way isku mix gareysan yihiin. Marka maalmahaada farxadda inaad qortid, maalmahaada murugada inaad qortid, maalinta murugta ku ahayd aad qortid, yoolalkaaga aad qoratid. Koley adi aad dadaashid un waaye inaad journaling ka samaysatid, aadan noqonin qof iska socdo, aa is xisaabisid, is xisaabintaan lagu xisaabinaa la dhahay. Marka journaling sababta loo sameynayo waxay tahay inaa waxyaabihii background-kaaga inaa ogaatid. Waxaa laga yaabaa maanta inaa nolol cusub aa bilaabeysid ama aa bilaabeysid hadaf cusub aa dhigsanaysid. Maanta aa rabtaa inaa wax samaystid, bilawdid business aa rabtaa inaa bilawdid.
Maanta waxaa leedahay business aa bilaabaya, and then 3 years later marka aad soo laabatid, waxaa ogaanay dee yoolka aad degsatay 3 sano ka hor inaa maanta hirgelisay. That benefit, faa'iidada uu ku leeyahay. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa laga yaabaa moodka oo kale inuu kaa qaldan yahay, waqti adag inaad ku jirtid. Markaas oo kale buug iyo qalinkaa lasoo qabtaa, whatever aa qori kartid qor. Buug iyo qalinka waxaaba waa lagu nafisaa, waa therapy ama waa dhakhtar ku dhageysanayo, waa ku nafisay. Waxay aa qori kartid ba qor, xataa haddiise waxba kuugu soo dhaceynin maskaxdaada. Waxaa jira maanta waxaa rabay inaan ka hadlo, laakiin waxaa ka hadli rabay maanta waa qori waaye, qor. And everything aa maalintaada la kulantidna qor. Wax walba oo micno kuu sameynaya isdheheysid maanta waxaan faa'iido micno ii sameynaya qor, sababtoo ah waxa laga yaabaa waa iloobe. Maskaxda badanaa everything ma qaban karto, dhacdo walba micnaha ma keydin karto. Maadaama aysan keydin karin, buug iyo qalinkaaga ku qoro, hadday noqon lahayd buug iyo qalin, hadday noqon lahayd as digital applicationada kale ku kaydso. Sidoo kale waxaa jirto maalin dhaweyd waxaa dhageysanayay barnaamij oo wiilkan nin YouTuber ah, waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan, waxaa la dhahay Manqazi, YouTuber waaye, waxyaabaha productivity-ga, business-ka, waxyaabahaas uu ka hadla. Waxaa jirta video 17 daqiiqo soconayo. Waxaa jirta saddex eray aad aan uga helay, aad ii soo jiitay, waa qortay. Maanta haddaa qoran lahayn maanta ma xasuusteen. Ereyga koowaad wuxuu ahaa "Give yourself flower you deserve", oo ah naftaada sii ubaxay u qalmatay, naftaada sii booskay u qalmatay, naftaada sii waxyaabahay u qalmatay. Waxaa muhiim ah inaad naftaada siiso abaalmarin markasto ee guul yar ay gaarto, guul weyn ay gaarto. Adi waxay mudan tahay naftaada sii uu dhahay. Marka wuxuu dhahay naftaada waxay u qalmatay, booskii u qalmatay gee, adi naftaada abaalkeeda sii. Marka abaalmarinta ama ubax siinta naftaada waxay ka dhigan tahay inaad naftaada qiimeysid, kartideeda, adkeysigeeda. Waxaa laga yaabaa caqabado badan inaad la kulantay, caqabadahaas inay kaasoo muujisay, hadda aad kasoo tagtay. Marka u mahad celi, adi isqiimee, naftaada qiime u samee. Markii adi naftaada aad qiimeysid unbay dadku ku qiimeyn doonaan. No one else believe you, qof ku aaminayso adduunka ma jirto haddii aadan is aamin. Ereyga kale wuxuu ahaa qofka ugu horeeyo is aamino noqo, qof kale ku aaminaysa malaha, no one else can believe you. Ma fahanti? Qofka ugu horeeyo is aamino noqo. Markaad is aamintid, naftaada aamintid, unbay dadka kale ku aamini doonaan. Marka ereyadaas waa qortay, maanta haddaa qoran lahayn ma xasuusan lahayn. Marka ereyo qaar waxaa jiro micno kugu sameynayo oo maskaxda inaad ku hayso isku dayaysa, laakiin ma hayn kartid. Marka diiwaan gasho, maalintaada qoro wax walba oo kusoo mara, insha Allah. Sidoo kale waxaa jirto qiso iyadana saas camal ee journaling ku saabsan. Waxay ahayd gabar la dhaho Nawaal. Waxay leedahay badanaa ma ahaa jirin dadka journalka sameeyo, dadka maalintooda qoro, waqtiyadeeda u kala micnaha u kala nidaamsan yahay ma ahaa jirin. Laakiin marka dambe waxaa kusoo biiray, leedahay, dadka journaling sameeyo. And then waxay dhahday waxaa isoo martay maalin aad u murugo badan, aad u adkeed. Waxay dhahday waxaa damcay buug iyo qalinkaa soo qaatay, waxyaabaha aan dareemayo inaan qoro. Wallahi waxay dhahday laakiin waa awoodi waaye. Qalinkii iyo buuggaygiiba waxaa buuxiyay, dhahday, ilin ilinaa iga socoto, marba buug marba dhinaca uga diyaa, ay dhahday. Bagba mara uga diyaa, ilinta iga socota, ay dhahday, ilinta iska tirtiraa sidii u socota. And then markii dambe waxay dhahday waxaa damcay inaan soo qaato teleefankaygii, teleefanka ma kuu roon yahay is dhahay. Teleefanka markaan soo qaatay waxaa rabay inaan qoro, ay dhahday, shaashada teleefankayga dhan waan u jeedi waaye. Walaahi, dhahday, wax walba waa isku qasbi kara, dhahday, keyboardka anoo waxba u jeedin aan qoraay, dhahday. Wax walba aan dareemayan waa qoray, dhahday. Ana xataa waa yaab ereyada aan qoraay micnaha u sharaxaya waxyaabaha dareemaya. Marka had dib aan u milicsado waxaa fahmay muhiimadda uu leeyahay journaling-ka. Hadda journaling waa isticmaalay, ay leedahay. Marka muhiim gaarada ku leedahay, muhiimad gaar ay ku leedahay noloshaada ama waxyaabaha waayahaaga nolosha wax un aad ka reebatid. Sanad walbana dib buug qaas ah, haddii 2020-ka buug ka mid ah aa haysatid, 2021-da buug ka mid ah haysatid xasuusihii, haddii aa haysatid 2019 aa haysatid, maalin walba dib aa u milicsanaysid waayahaagii kusoo dhaafay, aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, aad kusoo biiri doontaan dad journaling ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa applicationada inaan qaybta description-ka idiin soo dhigi doono, insha Allah, halkaas ka degsada.
Waxaan rajeynaya video wax un inaad ka faa'iido insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.